Intaa ka bacdi Dacar waa u ducaynayaa, in badan buu ii duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryahayay meesha aad ka tawalaysaba Allah kaa tiiriyo, halgankaad ku jirtid iyo difaaca waddanka aad ugu jirtid, adoo ilmo yaryar beriis u raadsanahaya.
Aamin. Aamin.
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido aakhriya adduunba.
Aamin.
Aana u joojin baan ku yidhi, aana u joojin jaajuusiinta iyo qolada muxuu ahaa qawlaysatada ah. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan u gudbahayaa horta annaga maanta hawl baana haysata. Halgamaagii Gedo u dhashay iyo beesha Sade, Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, ninkii shirqoolay oo lacagta qaatay ina Sayid inta u geeyey, ina Sayid Aadan inta u geeyey, uu kaasuna gaalka u sii geeyey Amxaarka ah. Maanta markii ummaddii iyo reesada ku soo jeesteen oo la war maxaa kugu kalifay inaad nacamtay aykaankii reerka iyo mas'uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed iyo reesadaba aad shirqooshid maanta oo misqaala darati lacag aad ku qaadatid? Maanta wuxuu soo fadhiistay geedkii timir, geedkii cambaha ahaa oo Doolow. Wuxuu yidhi aniga Axmed Madoobaaba i xukuma, ma garat?
Sax.
Waa ilhaamo, waana nasiib darro, waa nasiib darro gobolkaas ku dhacday. Cunug xun oon mas'uul ahayn oo markii hore baalasho la ahaa oo gaajaysan baa gobol walba loo dhiibay. Ayagiibaa marka waxaa siranaya nin waddankii baabiyo 15 sano dadka biraynayay. 15kii hore oo kasii horraysana Axmed Madoobe wuxuu ku biraynayay muxuu ahaa Raasgambooni buu ku biraynaya dadka. Axmed Madoobe waa ninkii ugu horreeyey oo Baydhabo qaraxii ka dhacay oo madaxweynihii la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf qaraxii ugu horreeyey ninka u dhigay weeye.
Sax.
Cid aan ogayna ma jirto, social mediayna ku jirtaa isagu inuu ka dambeeyey. Waxaan leeyahay marka maanta ninka al-Shabaabka ah oo nacamti mayaxyaxa ah oon xishoonayn, qofku hadduu diin leeyahay diintaa celisa. Waxaa leeyahay inay hebel islaam baa la dhaha, wax islaam la dhahaa meeshaan ma taallo. Gawaad weeye, qawlaysato weeye, gaalo u shaqeeya. Shalana isagoo gaalo u shaqaynayu inta dhaawacmay oo Etoobiya qaaday baa Etoobiya lagu soo daaweeyey. Hadda Xasan Sheikh markii la doortay tookadii dambe oo haddeera waa tii Axmed Madooba lahaa carruurtayda Al-Shabaab baa biilayo, 10,000 baa bishii la siin jiro dollar. Waa lacagta sakawaadka looga gura masaakiinta Soomaaliyeed oo waxba haysan. War ma garat?
Sax.
Ninkaa al-Shabaabnimadiisii caddaystay, ninkaa dulmigiisii caddaystay, ninkaa ka xishoon waaya madaxweynihii ummadda markii la caleema saarayay inuu ka xishooday al-Shabaab baa aniga i biili jiray. Ma garanaysaa? Soomaaliya marka waa yeer gabtay, meel la aada male, meel loo carara male, meel laga xishoodiyo meel laga baqana lama yaqaan. Annaga marka waxaa noo soo haray gobolka Gedo. Waxaan leeyahay ummadda halkaa degto Mareexaan sidee waad aragtaa nabarka idinku dhacay, nabarka idinku dhacay oo midig iyo bidixla waad aragtaa. Waxaan codsanayaa reerka halkaa degan, magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Wiil yaroo ayagu dhaleen oo calooshin la ciyaar ah oon qiyam iyo sharaf iyo nasabnimo iyo taariikh midna shuqul ku lahayn oo calooshiisa u dagaalamahaya, Mareexaansada waxaan leeyahay iska kelingareeya. Hangaralayaasha iyo magangooyayaasha iyo diqsiga hoostiina ku jira kelingareeyaan leh. Maryihiinna urgufa reegadow iska kelingareeya. Ninka shala Barre Hiiraale inta shirqoolay siduu ugu dhex dhuunto ka bilaabay colaadda iyo dagaalka gobolkii. Bal fiiriya, dembi baa loo haystaa, nin buu shirqoola, lacag laaluushuu qaata, isla maantana inta soo fadhiistuu dagaal cilaamiyey. Haa, gobolka anaa xukuma, gobolka Axmed Madooba looga amar qaadanahaya. Wuxuu ugu talagalay wax alla wuxuu dembi galay how to escape, suuga fakan lahaa. War may maqash?
Sax, ku soco.
Waa wax mucjisaa marka dembiilo dhaaranahaya, dembiilo dembiguu galay dhaaranaya. Waayo Axmed Madoobaa noocaas yaqaana. Laba qof hadday la hadasho ama dhahdo doorashaan rabnaa, hoteelkay degan yihiin buu Kismaayo qarax ugu geliyaa. Waa dhaqankii Axmed Madoobe. Hadda ka hor ciidan yar baa layaha lagu tababaro Baar Dheere, 5 jeeruu qaraxya usoo dira Axmed Madoobe. Markii hore wuxuu ciidankaa la joojiyey, anay igu soo duulayaan, ciidanka shuqulkuma leeda, gaday difaacayaan baa li. Wallaahi 5 qarax waa ka badan tahay intuu guliyey magaaladii bisaa u gelgile. War may garat?
Aada weyn, sax.
Ninka Al-Shabaabka nin alla ninkii raaco oo waa la shaqaynaya Mareexaan intaa kurkaa jaray. Waa hadday nasab yihiin, waa haddii damiir ku dambeeya Mareexaan sade saan ma ahaan jirine. Horta marka hore alla barya, qur'aan saar akhris, Ilaahay barya, masiibada idinku habsatay Ilaahay kaga ducaysta. Waxaad ka ducaystaan sixirada laydin aasay. Waayo Axmed Madoobe nin Hindiyaha u joogaa la dhahaa. Xataa Xasan Shiikh baa tookadii horena awoodi waaya inuu iska celiyo, maantana saa goojo ula dhacaya sida hal dhashay. Waa Xasan Shiikh tariibkiisa hore iyo tariibkaanba. Ninkan waa sixirow, ninkan waa masiibo, ninkan waa Al-Shabaab. Waayo ninkii la shaqeeya oo maanta dhaha Axmed Madoobaa la shaqaynaya, waa taqaanaan meeshu ka yimid, waa taqaanaan qofkaasi wuxuu yahay.
Sax.
Ina Lafay, Xasan Garbahaarey, ninka muxuu ahaa Balad Xaawo joogay, anugu magaciisa ma aqaan, Baar Dheere jooga, kiliingareeya, kiliingareeya, xaabsi ama geliya ama dila, labadaasaa idiin bannaan Mareexaano. Ma fahante?
Sax.
Ina Buulla Gareed baa soo haray asagoo 8 degma haysta, inuu Mareexaanka waankiisa Kismaayo nin Mareexaanka waan 1500 oo qof ku dilay oo agoontii uu dilay iyo dadku gacmaha ka jaray ay joogaan. Maanta masqulaha Axmed Madooba dhaqahaya isagoo 8 degma xukuma. Asaaga Alla kaa reeb baan leeyahay, meeshaa joogtidnaa ka soo kici. Ma fahante? Gadana kusoo noqon maysid insha Allah. Ma fahante?
Aada weyn.
Wiilasha oo Al-Shabaabka ah madaxa laga xiro. Anigu intaasaan idin leeyahay, gadow fadhiga ka kaca. Ninka Barre Hiiraale dilay oo indhaha ka tuuray maanta Mareexaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, sababtu waxa weeye ciidankii akadeemiga ah oo Soomaaliya oo wax bartay buu ka hara, waa dadka dufanka oo ka haray oo farakutiriska ah. Ninka damcay maanta inuu dadka indhaha ka tuuro ee wax loo dulqaadan kara maaha. Meeshuu ka dhiilaa waan ka xumay adeerkay waxa ku dhacay, waan ka xumay Amxaaradii gurigiisa tagtay, waan ka xumay waxa soo gaaray, waana daba soconnaa ilaa Soomaaliya oo dhan baa dhahda waa daba soconnaay. Ayuu maanta hanjabaad iyo dhuuso la soo fadhiistay geedkii timirka ahaa. Waadna arkaysaan inuu dembiile yahay, maadaama adeerkiisba oo adeerkiis aabbihii la dhashay maanta uusan ka yaxyaxaynba waxa ku dhacay, waayo laaluush buu ku qaatay. Caloosha iyo afkiibaa iska warqaba, afkiina calooshii buu raacay waxay cuntay, oo wuxuu yidhi aniga ninkii isoo dirsaday ayaan xaaskiisa ahay oo minyaradiisa aan maanta u fadhiyaa buu yidhi. Marka ragga ka wada abasaxa geelaa markii uu rimahaya sanadka roobku do'o, waxaa la yidhi abasax baa la dhahaa. Marka ragga kan gada joogo abasaxa balaaya idin soo rimistay baan leeyahay, ka haraa dadka aad daba socotaan oon wax qiyama idiin hayn. Almiina wadda gobolkiina booba, almiina gobolkiina dhaqaalaha ka soo baxa qaata, almiina waxaad doontiin sameeya, laakiin nin asaagiina musqulahana ha u dhiqina, abasaxna ha u noqonina. Ilaahay dhuunta idinku dhufay, ma garan?
Aada weyn, aada weyn.
Marka Mareexaan waxaan leeyahay ina Lafey dhiiggii waxaa laga rabaa Barre Hiiraale, ballaarunana gelgelasho kaagama harto. Wallaahi baadan kuna seexan kuna harsan baan leeyahay. Xataa Al-Shabaabku hadday ku cafiyaan ood ayaan sii noolaatid, taas maantay kuu bilaabataan leenahay, maantay u bilaabata. Leegadana waxaan leeyahay hilbihii Barre Hiiraale oo afkiisa ku jira ina Lafey ha laga soo guro, Amxaaradana ha loo sheego oo ribood ha la gudbiyo ninka laaluushka qaatay inuu yahay, inuu ninka laaluushka qaatay yahay, inuu Amxaarada laaluush siiyey. Si deg dega arrintaa looga jawaabo. Amxaarada riboodka ha loo gudbiyo, Barre Hiiraale laftirkiisu ha gudbiyo. Waxaanu wax laga hari kara maa ina Lafay maalinka dambena baabuur qaraxu keenaya Gado. Anugu Gada saasaan leeyahay. Caqligii iyo indhihii maanta iiga muuqday wax yaxyaxa ma lahayn, wax xishoodana ma lahayn, wax akhlaaqanu kama muuqan, ma garan?
Sax.
Saasaan leeyahay. Ugaaskana waxaan leeyahay beesha Sade ama ummadda Soomaaliyeed, ugaaska waxaan leeyahay, mudane ugaas, waxaan kaa codsanaynaa haddaan dadkii gobolka u dhashay nahay, dadka Al-Shabaabka ah, wuxuu yidhi ninba shaati ha qaatiyo shaabad gooniya, shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan, ma garat?
Sax.
Waxaan leeyahay ugaas, adoo gurigaaga jooga Al-Shabaabka kugu soo weerara. Waxaa ku soo weeraray Xasan Garbahaarey oo Al-Shabaab u shaqeeya.
Oo shimbir soo diray qof la daynayaa ma jiro. Midkoodna qabiil ku raaci maayo, midkoodna waa ku xigaamalihi. Qof Soomaali aan ahay, waxaan ahay public figure, waxaan ka hadlayaa xaqiiqda meesha taalla.
Aad u weyn.
Xaqiiqda meesha taalla may garanaysaa?
Sax.
Ugaaska ninka soo weeraray iyo ina lafay oo Barhiiraala weeraray waa isku mid, labaduba waa Al-Shabaab, labaduba waa Al-Shabaab. Ninka Axmed Madoobe la shaqeeyana waa Al-Shabaab. Ugaas waxaan ku leeyahay, meesha adaa aabba ka ah, adaana hooyo ka ah, ummadda Soomaaliyeed oo reesadana aday ku maqlaysaa iyo ummadda la degta. Waxaan kaa codsanayaa dhallinyaro sharaf leh oo karaamo leh oo waxbaratay oo diin leh oo aan gaajaysnayn oo reerkoodu qada haysto u dhib gobollada. Wax gaajaysan oo rafaadsan oo meel daran ku soo koray gobolkaa laga qaado.
Aad u weyn.
Dadka naylaha heecadaa noqday gobolkaa laga qaado. Dadka qabaanqabta ah, wuxuu yidhi cididoo la qab, wuxuu yidhi dhegta, wuxuu yidhi cididoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane ninna qaylo kuma yaacin kara doon qabowsaday. Ma garat?
Sax.
Anigu waxaan leeyahay ugaaskay arrintaanu u taallaa, si degdeg ha uga howlgalo. Dhallinyaro nadiif ha u dhiiba gobolka, dad waaweyn oo weliba isaga da'diisa ha u dhiibo oo qiyam leh oo sharaf leh oo xishoonaya. Dadka kan aba saxaana ha laga kelin karayo gobolka. Ugaaska intaasaan ka codsanayaa. Dadka damiir kale oo reesadana waxaan rabnaa dhagahayagu wax fiican inay maqlaan si degdega, dhagahayagu wax fiican inay maqlaan baan rabnaa.
Insha Aad u weyn.
Al-Shabaabkana in la kelin gareeyaan rabnaa.
Aad u weyn.
Anigu intaasaan halkaa uga baxayaa. Ugaaska ha lala shaqeeyo, ragga damiir kale ha lala shaqeeyo. Maanta wuxuu yidhi wax ciidana lama tababari karo oo gobolka lagu uma tababari ina lafay wiilka laaruushka ku qaatay Bariiraara in la dilo. Wuxuu yidhi wax ciidana lama tababari karo, Axmed Madoobe baa igu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, gobolka Al-Shabaabku ku heeraaran yahay haddaan ciidan loo tababarin oo dhallinyaradiisa loo hubayn oo sida Xawaadlo la noqon, gobolka see loo xoraynayaa? Caddacara wadaan kuu dhiibay.
Ma dhacaysee, gacmuhu ka xirxiri rabaa, gacmuhuna ka xidhay, laakiin waa laysaga daba tegi doonaa insha Allahu.
Ahey, wakaas qawsaarkii Kenya yidhi hal ciidana meeshaan lagu tababarin, waana Al-Shabaab noo qarsoonaabuu ahaa.
Dad baa u soo bixi doona
Waxaan leenahay ciidan deg dega ha la tababaro, dhallinyaradu qoryaha qaadato. Wax arrin la fiirsan kara ma, wallaahi intaan fiirsaday xitaa gaariga waa kaxayn waay, waan sheegareey. Ilaahay baan kugu dheershe, ma nolol baa waxaas?
insha Allah, waa laga daba tegayaa. Maama Saxnuuni, waa ku salaamayaa, khayr badan baa kuu rajaynaya, Allah ku xafido, Allah ku karam.
Khayr baan idiin rajaynaya. Maanta waa xanaaqsana, xaaladaydu caadi ma, aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah iyo khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku raabeeyo, Allah ku sharfo. Rabbi ha kuu naxariisto adduun iyo aakhiraba dhammaantiin, inta ay daawanaysa iyo intay daawan doontaba. Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhira ha idinkugu naxariisto. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dabacayuunow dilif dhawida madooliyaa tahay adeerow, 100 ajuuraana ma idiin soo diraa oo Dhulbahanti idinka celiya iyo Dhulbahantiya Harti? 100 ajuuraana idinka celiya ma idiin soo diraa? Wallahi waan awoodaa. Bal waxaan fiir adigi aan fiiri bacmiikaaba yaanyo lagu gurayaa, ma gaaraysaa Laascaanood? Kaaga darale labada guraysa mataqaanaa waa tuu cabdibilayaal, laba cabdibilayaal oo ka soo cararay Gooja Cadde. 100 nin baan idiin soo dirayaa oo Harti idinka celiya. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Aan idin xasuusiye ee waxaan idinka rabaa dhammaan inta hadda i fiirsanaysa, inta aan follow ku ahayn page-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad follow garayso, like saarto insha Allahu tacaala, barnaamijyadana aad ka soo qayb qaadato. Barnaamijyada hadda kabacdi aan bilaabi doono waa barnaamijyada baraarujinta iyo waxusheegidda beesha Daarood ee gobka ah ee dhibaatada habeen iyo maalin lala kor taagan yahay, inay cirdigooda iyo sharaftooda difaacaan una soo istaagaan beelweynta Daarood, inay u soo istaagaan inay shirweyne Daarood qabtaan oo u qabtaan beelweynta Daarood ay aayaheeda kaga tashanayso. Marka aad u share garee barnaamijka, meel dheer gaarsii, soo follow garee, igala soo qayb qaado inaan barnaamijkaas daajijinno oonu ku daadejinno beesha Daarood oo ah beel aad iyo aad u sabar badan, inta badanna dulmi iyo edab darro iyo faaruq faaruq lala kor taagan yahay. Waxaan rabnaa beesha Daarood inaan idhaahno kaca istaaga, kaca istaaga, dalkan iyo dadkan, dalkan iyo dadkan idinkaa iska leh. Maanta idinkaa majority ah, minority idinkuguma talin karo. Dalkiina iyo dadkiina difaacda, xoolihiina difaacda, awlaaddiina difaaca.
Meeshan waxa loo shiraayo oo laysku haysto oo loo socdo waa sidee Daarood aan ugu diidnaa inuu madaxweyne noqdo dambe, waa sidee Daarood uga guulaysanaa, waa sidee Daarood ku tirtirnaa. Qof walba oo Daarooda hadda ifiirsanaya, waxaa caddaatay oo maanta bannaanka u soo baxday Qalbi Dhagax shalay haddii lala dhahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dulmaayo oo dhabarka loo saaraayey, ninkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiibay waa kaas, reerka uu ka soo jeedaana dhiibay. Waxaana la rabay in laysku lufto Daarood Ismaaciil inay isku dhacaan oo kala qabtay la yidhaahdo. Laakiin sida anigu aan aqaano ama aan ogahay, Daarood Ismaaciil waa dad intaa ka knowledge badan oo ka aqoon badan oo ka dadnimo badan oo ka sharaf badan oo ka sarif badan. Sabirkiiba intaa kusoo gaarteen, maantana wax walbay bannaanka yaallaan, maadaama Jabuuti Calooley iyo ninkii la yidhaahdo Muuse Shaani iyo Master Xasan Dhiiqo ay Jabuuti ugu shiraayaan dibindaabyada iyo dhagarta Daarood inay meeshaa ku shirayaan. Marka qof walboo Daareeda waxaa laga rabaa, war cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada difaaco. Calankan buluugga aad wadataanna meel dhiga, duuduuba. Maalintii wax la idiinla yimaado la yidhahdo war intiinii keena, waa la idin baryayaa, anaaba ogi, intiina soo qaata. Inta ka horraysa waxa soomaalinimada la yidhaahdana iska duuduuba, calanka buluuggana laalaaba, sabarkana duuba oo meel iska dhiga. U soo istaaga inaad Daaroodow qabiilada Soomaaliyeed aad iska celisaan, gaar ahaan Hawiye. Qabiilada kaloo dhan iska dhaaf, qabiilka Hawiye la yidhaahda Daaroodow inaad iska celiso kaama tun weynee, kaama tun weynee, inaad iska celisaan usoo istaaga. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, inaad iska celisaan oo aad xaqiinna ka dhacsataan. Hadday idiin diidaanna aad ku durdurisaan sida aad ugu durduriseen dabacayuunka Al-Shabaabta Hargeysa aad ugu durduriseen oo aad maanta ugu kalifteen inay bacayaa qaboy, doorayaa qaboy, dhalayaa qaboy, basal yaa qaboy, basbaas yaa qaboy, heerka aad gaarsiiseen. Wallaahi kuwaana waa gaarsiin kartaa. Qiyaamahooda dhacay wax la ogyahay waa ku gorgortama xisaabtiinna iyo qoorweyninkiina. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Qof walboo hadday fiirsanayaan waxaan ka codsanayaa, haddaadan follow ku ahayn page-kan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol baa iska leh, waa kaa idinkaga muuqda. Like-ta saara, kuwii hore meeshaad gaarsiin kartiin gaarsiiya, gaarsiiya. Weliba qofka Ajuuraana iyo qofka Daarooda hadda i fiirsanaya, adiga waxay kugu tahay waajib muqadasa inaad follow saarto. Kuwa kale, dadka kale waa la weydiisanaya, waa laga codsanaya. Haddaad Daarood tahay iyo haddaad Ajuuraan tahay oo aad hadda i fiirsanayso page-kan, followda saar, like-tana ku qabo. Ha ka baqaylinba, waxba ha ka baqaylin. Waad gaarsiin kartaa meesha laga raba inaad gaarsiiso. Shalayba waad gaarsiiseen, maantana gaarsiiya oo waxaad tustaan inaannu hadli karno, inaan wax u jeedno, inaannu bulshada Soomaaliyeed wax gaarsiin karno, inaannu codkanaga aan dhiibi karno, inaanan cidna ka baqanayn oo Ilaahay bes ka baqanayno. Qofta naftayada qaadi karaana ma jiraba, Ilaahay baa qaadi kara bes. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qaadi karaa. Haalo.
Ma ku jirtaa?
Haay.
Oo midkaan soo sheer garee, daadaa sii sheer gareeyo midkaan aqaani kuma jirta Cabdicasiis ku qoran.
Haa, mede kan waa midka cusub, Dacar Nabad iyo Nolol waa kan ay ku qoran tahay, waa page-ka cusub, waa kan. Sheergareeya meesha aad u sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Dadku waa kuwaasaas u wada raadinayaan, aad ha loo sheergareeyo oo dadka Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Dadku way jecel yihiin, laakiin idinkaan gaarsiinayn de. Aad baan idin salaamaya. Ha iga hagranin ee followda inaad ii saarto insha Allahu tacaala, like-tana ii saarto. Meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.